Daawadayaal, waxaan ku sugnaa magaalada Baydhabo. Waxaa ila joogto abwaanada ugu shidan, Ayaan Xasan Cali. Abwaanadii ugu shidneed waay, waa gabadhii ugu horeysay ee Baydhabo joogto oo bire u xiran aan arka waay. Iga daahe, birahan intee ku xirta, walaashay abwaanada? Ya?
Baydhabo.
Baydhabo lay kiirtay oo hubte allow eh ababababa. Iga daahe, haddana oo xisaabta ku darso, gabadha ugu kaftanka badan waa magaalada. Ma xanaaqayso maanta dhan aan ku dhahay, haddii kab aa kusoo tuurtid xitaa ya ma kaa xanaaqayso, ma fahantay? Dabeecadaada hay waay, gabadha ugu dabeecadda fiican ahna abwaanad Ayaan Xasan Cali ayaa ila joogto. Runtii Ayaan waa qoraa, waxay qortay musalsal qurux badan kaas oo soo bixi doona. Waxay ka tirsan tahay Team Garcia TV oo ah shabakad warbaahineed oo ka howlgasha magaalada Baydhabo Janaay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii maanta waxay ka mid tahay martida Durdur Media. Hadda gabadhii ugu shidneed magaalada Muqdisho hadday jirtay, gabadhii ugu shidneed Baydhabo waay ee bire u xir, ilka bire xirata waay, bire kalkacsana u xiran. Biraha ee xiratana Xamar xataa ma aha, birahan toos Maraykanka laga keenay to Baydhabo intaa ku xiratay. Soo dhowo, walaashay.
Aad waa umahadsantahay, Xasan Toob, waa dhowahay. Barasho wanaagsan. Waxaa la dhahaa Ayaan Xasan Cali. Waxaan salaamaa reer Durdur Media.
Team Durdur Media salaamaysaa. Waayahay Ayaan, buug waxaa qortay filimka ama musalsalka loogu magac daray wuxuu ahaa Dhaxal Suge. Dhaxal Suge, musalsalkaas iyo sababaha u sameysay iyo qaabka u diyaarisay.
Dhaxal Suge horta waa sheeko aan barteeda Facebook aan kusoo qoray. Hadeertaana waxaan soo saarnay videogeeda. Waxaana soo saaray team Gaarsiiye, Gaarsiiye TV. Sheekadana waxaa la dhahaa Dhaxal Suge.
Sheekadaas Dhaxal Suge sidee ku bilaabanaysaa?
Sheekada Dhaxal Suge waxay ka hadleysaa laba wiil iyo hal gabar. So waa jeceel marka.
Jeceela ka sheekeynaysaa. Jeceelkaas marka faqiir, taajir, dhinace?
Labadaba, labada dhinacba.
Way ka turjumaysaa. Team Garcia TV, ta Garcia TV ayaad qoreysaa, Facebook ku qoreysaa Garcia TV. Markaa ku qorto kadib share aa leedahay. Sidoo kale YouTube-ka ayaad ku qoreysaa Garcia TV, kadibna share ayaa leedahay. Nala soco, labada dhinacba waa nagala soco kartaa. Hadda waxaa naga daawanaysaan Garcia TV, Durdur Media iyo janaalo kale. Waxaa ila joogta gabadhii ugu shidneed magaalada Baydhabo Janaay, Ayaan Xasan Cali. Ayaan Xasan Cali, lebis waa la dhameeyaan ku dhahay. Dharkan intee waa, intee keentay dharkan, labiskan saa u kalkacsan?
Baydhabo le.
Baydhabo le miya? Nairobi ma laga soo dhiibin?
No, Baydhabo le.
Lebiska laakiin.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Baydhabo le waayo.
Baydhabo le miya?
Ah, si wanaagsan.
Okiyaalka maxaa masoo ilowda maanta? Ya.
Okiyaalka maya, maba xirtaba okiyaal yani.
Ma xirata miya? Make upna ma marsato, bishimahana wax ma marsato, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dadka qaar inta badan wala ma marsadaan waa.
Waa isku qanacsana, Xasan Toob.
Waa isku qanacsan tahay.
Si wanaagsan.
Kaamirada laakiin walaashii adoo diyaarsaneen ee wejigii masoo dhaqanay?
No, waa isku qanacsanahay.
Adoo sidaa tahay waa ku qanacsan tahay.
Si wanaagsan.
Dadka qaar markaa dhahday marka kaamira lagaa duubaa la rabo, maya maya, wejigaa soo dhaqanaa, saabuunaa lasoo qaadanaa, wejigaa la dhaqaa, marka la dhaqo baatiyaa lasoo qaadaa, waa la rugaa, kadib intaa baa la marinaa, kan waxaa lagu dharoobaa, haddana dhib ka jiro waa isku badinayaan dadka qaar. Mariska ma kasahan mugtahay?
Si wanaagsan.
Waa isku dharooba, inta dhan gaaduud ee noqonee. Adiga hadda caadiyaa tahay.
Si wanaagsan, midabkeyga waxaygaa ku qanacsanahay ani.
Saacadna waa ka wadataa.
Saacadda.
Meeqa doolar joogtaa?
Saacaddan wallahi hadiyad waaye, ma aqaano.
Hadiid yaa ku keenay? Baby Love, Baby Cash?
No.
Hey.
Gabar walaasheeya.
Ah, Baby Love na ma lihid, Baby Cashna ma lihid.
Labada malid.
Baby love aan leeyahay.
Baby cashna?
No.
Gabadha ugu horeysay ee reer Baydhabo oo aan baby cash lahayn waay, laakiin waxay leedahay Baby love, laakiin baby cash ma lihid.
Baby love. No.
Baby cash maxaa la horta ii sheeg.
Yani waxaa waaye sida u maleynayo dumarka lacagta yani ragga ka qaato oo kale.
Ha, iisoo tuur, aniga waa aad ay ugu dhibeenba.
No.
Laba iisoo geli ma haylen dhaha aan, laakiin Kaas camal maxaa la dhahaa marka?
Alxamdulilah. Baby cash aniga ma ahi,
Iisoo ani dhibka jira, ani baby cash badan ay soo wacayaan, soo geliya la dhahaa, mugta ma hayaan dhaha.
Si wanaagsan.
Marka mala xanaaqa?
Maxaa ka xanuun badan? Ah, dabcan kolley way xanaaqayaan, ani ma ahi, laakiin dadka oo noocaas ah.
Ha, qofka marka baby cashka markii lacagta ma hayo loo muxuu sameynaa marka?
Dabcan waa xanaaqa saa u maleynayo.
Dadka ku dirdira, wuxuu dhahaa ninkaas gacan xun yahay, qof xun waay la dhahaa miya?
Si wanaagsan.
Adi marka baby love lee tahay?
Si wanaagsan ah.
Baby cash ma tiid?
No. Love-kayga
Gabadhii ugu horeysay ee reer Baydhabo ee aan baby cash ahayn ee ah baby love, waa jecel oo keliya, ma ahan cash.
Si wanaagsan.
Cash ugoy jecel haa ah tahay. Reer Muqdisho aad idin salaamaya. Reer Baydhabo aad idin kaga fiican yihiin. Waxay haystaan dhowr meel oo biraa lagu xiro. Biraha meeqaa lagu xiraa? Lacagta meeqaa mala?
$250.
250. Biraha $250 waaye magaalada Baydhabo, laakiin Muqdisho, reer Muqdisho idinkana meeqa waaye? Soo kusoo qoro commentiga, ana ma sheegayo, ma fahanteen? Laakiin Baydhabo 250 waaye biraha lagu xiraayo, ma fahante? Laakiin reer Muqdisho idinkaa la idinka rabaa, commentida kusoo qora biraha meesha aad joogto meeqaa loogu xiraa Muqdisho. Gobolada kale 250 waa Baydhabo. Ma horumarinaya marka mise?
Saa rabtay u dhiibi kartaa, laakiin ani ahaanteyda waa
Adiga 250 maalin ma dhiibtay?
Haa.
Boos maxaa uu gadaweys?
Isteelka kastoo yar waxaa waaye.
Isteelka iska sixisaa. Boqorada isteel oo kalkacsan, ilkaha ma kaa dheeraaya mise xaraka?
Iguma dheereen, fanax weynaa lahaa, soo meesha markaa tagay si kale u tagayba ani markaasay waxay dhaheen ilkaan in la xiro waayo, laakiin jooskayga ma ahayn marka hore.
Fanax weynaa leedahay hadda. Ah, fanax hadda, laakiin fanaxda waa kalkacsan tahay, ah?
Si wanaagsan.
Fanax yar aad leedahay oo aad u kalkacsan, qurux leeyahna tahay. Aad u mahadsantihiin team Durdur Media, idin salaamaya. Waa Ayaan Xasan Cali, abwaanad soo saari doonta filim la magac baxay ama musalsal magaciisu yahay, musalsalka magaciisu wuxuu yahay Dhaxal Suge, part one ayaa hadda soo baxday, Part two ayaa soo socota.
Dhaxal Suge part one hadda soo baxayba.
Marka walaashay hala soo dhaweeyo. Taageerayaal, waxaa idin leenahay tani kula daba sidaas iyo.
Awade ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor kusoo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Geritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Geritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.